سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأما الأسماء الستة. Waxaan kusoo jirnay qaybihii naaibka la icraabahayey. Waa ku ka soo baxay sheekha qaybtii icraabta asalka ah la icraabahayey ee xarakada ah, lan icraab asalkeedu xaraka wey. Wixii la godahayo in damo lagu goda asal ah, wixii la kordhigahayana fatxa oo xaraka in lagu kordhigo, wixii la hoos dhigahayana kasra in lagu hoos dhigo asal ah oo xaraka ah, wixii la reebahayana sukuun in lagu reebo asal ah. Waa ka soo baxay qaybihii. Marka waxaan maraynaa nawaaibta naaibka la icraabahayey. Waxaa kamid ah asmaau sita. Marka halkaasaan maraynaa, asmaau sita ayaa kamid ah wey. Wa ama alasmaau, asmaadii magacyadii, asitatu ee lixda ahaa, faturfacu waa la godaa, bilwaawi, wow waa la godahayaa, niyaabatan xaal ay naa'ib ka tahay wowdu, can idamati, damadii asalka ahayd. Wa tunsabu hiya, asmaau sitaha waa la nasbinayaa, bilalifi, alif baa lagu nasbinayaa. Maxay naa'ib ka tahay? Niyaabatan can ilfatxati. Watujaru waa la hoos dhigayaa weeye, bilyaai, ya baa lagu hoos dhigayaa, niyaabatan can ilkasrati. Sidaa wey saddexdeedaba, saddexda xaalaba asmaau sita xuruuf baa lagu icraabaa, xuruuftaasoo naa'ib ka ah xarakooyinkii asalka ahaa, bishardi an takuuna mudaafatan. Kuwii kale jamcu kasaalim, muhana iyo waxyaabihii la haleeshiinayeyba, markii xuruufta la icraabayay waka shuruudo badan ma lahayn, laakiin asmaau sita markii la icraabayo xuruuftan shuruud bay leedahay. Shuruudtan qaar ka mid ah waa shuruud caam ahoo asmaau sitaha oo dhan caam ku ah, qaarna alfaad gaar ay khaas ku tahay. Waxbuu nooga tilmaami doonaa sheekha insha Allahu tacaala. Macnaha waxaa weeye icraabtaas ayaa la icraabi asmaau sita, icraabtaas baa la icraabaya. Bimacnaa waxaa meesha u qadaran wainamaa tucrabu bidalika, icraabtaas ayaa la icraabaya, bishardi an takuuna mudaafatan. Marka umuurta ama shuruuda jamca afar wey, oo mid walbo asmaau sita laga rabo afar wey. Afartaasoo hormarinaya, markaasa haddana kuwana khaas khaas buu ka dhigi doonaa, ilaa sideed buu gaarsiin doonaa insha Allah. Waka bishardi haddaba ijtimaaci umuuri arbacatin buu ku leeyahay. Umuur afar a markay kulmaan ayaa icraabtaasi la icraabaa, oo wow lagu godaa, alif lagu nasbiyaa, ya lagu jaraa. Shuruud afara markii la helo wey. Waxaa ka mid ah midda koowaad waxaa weeye an takuuna hiya, asmaau sitadu inay ahaato weeye, mudaafatan mid la idaafeeyey, limaa bacdaha, waxa ka dambeeya mid loo idaafeeyey waa inay tahay weeye. Idaafadu waa shardi ee fa in ufridat fi ixtiraas, asmaau sita haddii la keli yeelo oon la idaafeynin, cala alidaafati, idaafadii laga keli yeelo, abun iyo akhun iyo xamun iyo saa kaliya iska noqoto, ucribad waa la icraabahaya, bilxarakaati, xarakooyinkii shaqalkii baa la icraabaya, aldaahirati, daahirkeed wey. Xarakadii caadiga daahirkeed baa la icraabaya. Maxaa yeelay isim mufrad ah fil ismi mufradi bay noqonaysaa. Markaas isimkii mufradka ahaa oon asmaa sita ahayn, kii isaga caadigaa iska noqonaysaa. Marka in lama lagu godo, fatxa lagu nasbiyo, kasro lagu hoos dhigo, halkaasay tegaysaa wey. Maxaa yeelay shardigii xuruuftan loogu icraabi lahaa.
Baa meesha ka maqan oo ah waka in la idaafeeya shardi ah. Waka shardigaas horta wakaadhe haddii la keli yeelo, idaafa laga keli yeelo, waxaa la icraabahayaa xarakooyinkii daahirka ahaa baa la icraabahayaa. Wadalika mithaal naxwu qowlihi tacaala walahu akhun buu leeyahay. Walahu akhun khabar muqadama wey, jaar majruurkan akhunna mubtada muakhara wey. Soo markiis akhun maxaa la icraabi? Xarakadii daahirka ayadoo fatxada damada ahayd, damadii baa la icraabaya. Walahu akhun, lahowdan khabar soo hormaray wey, akhun tan mubtada gadaal maray wey, marfuucun calaamatu rafci adamatu daahira bas, ilan idaafadii baa laga gooyey, xarakada daahirka la icraabaya. Wanaxwu ina lahu aban, haddana fiir asagoo mansuub ah, ina lahu wiilkani wuxuu leeyahay aban Binyamin markuu reebtay Nebi Yuusuf ayay leeyihiin. Ina lahu aban shaykhan kabiir, aabbuu leeyahay oo waayeel ah ayuu leeyahay. Fakhud axadana makaanah, mid annaga naga mid ah booskiisa qabso. Waxay horey u sameeyeen bay ogyihiin Yuusuf, moogtahay. Haddana kii labaad wey jaceylka markii la yidhaha, kii labaad oo Nebi Yuusuf, Nebi Yacquub ugu jeclaa wey. Kan haddana hadday ayagoon wadin ay tagaan, meesha waa lagu kala guuraya wey. Marka aabo waayeel uu leeyahay, aadna uu jecel yahay, waxay yidhahdeen asaga iska daaya, hadduu dembi galay oo uu toog noqday waxaday, waxay yidhahdeen annaga ka annaga xiro. Innaa naraka min almuxsiniina bay yidhahdeen, adiga inaad muxsiniinta kamid taha ku aragnay. Marka macalshaahidka waxaa weye ina lahu akhan, akhan waa ismu ina, waa idaafadii baa laga goy soo martid. Akhan xarakadii fatxada ahayd asalkeeda lagu ciraabay, waa ism mufrad caadi ah weya. Wanaxwu haddana qowlihi tacaala wabanaatu lakhi, wabanaatu lakhi, fiiri, wabanaatu lukti ma banaatu mudaaf, alakhi mudaaf ilayhi majruur, calaamad jarkiisna kasradii asalka ahayd wey, mudaaf ilayhi weeye, idaafadii baa ilan ka go-an weeye. Marka shardigan idaafada ah kulli waa loo shardinayaa, waa loo shardinayaa oo in la idaafeeyo asmaa sita, lix soo ma, lixdaba in la idaafeeyo ayaa loo shardinaya. Haddii la idaafeyn waayo, icraabtan xuruufta lama icraabahayo ilaa duu mooye. Duu iyadu mar kasta waa la idaafeeya, mulaazimatun lilidaafati. Duu oon idaafaysnayn la arki maayo, ma jirto. Kuwa kale sidan way ayagu marna waa la idaafeeyaa, xuruuftana la icraabaa, marna lama idaafeeyo. Marka icraabtan baa isbedeli karta mooye, iyagu way jirahayaan wey, laakiin duu idaafay laazimaysaa. Saas weliba ismu jinsi oo daahir ah oon damiir ahayn, ismu jinsi daahir ah in loo idaafeeyay laazimaysaa weeye. Kow, asmaau sita shuruudeeda mid waa taas, waa in la idaafeeyaa kow. Wathaaniihaa, shardiga labaad waxaa weeye an takuuna inay ahaato idaafatuhaa, asmaadan asmaau sita la yidhaahdo, idaafadeedu ligayri yaai lmutakalim, ninka hadlaya ya-diisa meel aan ahayn oo kale waa in loo idaafeeya. Ilaa ayri, ligayri ya, la bimacnaa ilaa wey, ligayri yaai lmutakalim, yaa lmutakalim keyrkeeda waa in loo idaafeeya. Mathalan ba ism daahir ah waa loo idaafeyn karaa. Hada kani akhuu Zaydin, hadii la akhuu fulan, akhuu Zaydin, soo markiis daahir waa loo idaafeyn karaa. Ama damiir mukhaadaba waa loo idaafeyn karaa, damiir oo mukhaadaba, akhuuka oo kaleeto. Fiir, kaafta soxida ma hada kani akhuuka loo idaafeyn karaa. Waka damiir gaayib waa loo idaafeyn karaa, akhuuhu oo kaleeto. Waka damiir mutakalima waa loo idaafeyn karaa oon yaa lmutakalim aan ahayn, laakiin mutakalimka mogtahay damaa'ir badan leh. Damiir mutakalim oon ya-da ahayn waa loo idaafeyn karaa. Akhuunaa haddii la yidhahdo, hada kani akhuunaa, walaalkanaga weeye. Naa maxay ahayd? Waka damiir oo mutakalima sooma, hadduu mucadamu nafsihi ujeedo khaas ahaan, wa macahu gayruhu hadduu ujeedana lafteeda dhib ma leh. Akhuuna marka yaa mutakalim waxaan ka ahayn waa in loo idaafeeya wey.
Ee fa in udiifat weeye asmaadan lixda haddii la idaafeeyo lilyaai, ya-daas haddii loo idaafeeyo, yaa lmutakalim ah haddii loo idaafeeyo, ucribad waa la icraabi, bixarakaatin xarakooyin baa la icraabi, xarakooyinkaasu muqadaratin la qadaray. Waka fi laxwaali halaathati dheh, xaalooyinka saddexdaba, xaalatu rafcaha, xaalatu nasbada, xaalatu lkhafdada, saddexdaba xarakaa la icraabahaya. Haddii yaa mar loo idaafeeyo, xaggee lagu qadari? Waxaa lagu qadarahaya calaa maa xarafkii baa lagu qadari, xarafkaasoo qabla alyaa, yaa mutakalimka ka horeeya wey. Waad ogaatay. Horta qur-aan buu isku dayayaa inuu helo. Wadalika mithaal naxu ina hada akhii, ina hada kani akhii, walaalkay wey. Akhii muxuu yahay? Ina camalkeeda isla garanaysa sooma. Ina hada, hada ismu ina mabniyun cala sukuni fi maxali nasbin, ismu ina wey. Akhii khabaru ina wey, marfuucun wa calaamatu rafcihi, waxaan leenahay xaraka licraabi baa loogu yiri, damatun muqadaratun cala alyaai, mana calaa maa qabla alyaai, calaa maa qabla alyaai wey. Manaca min duhuriha ishtiqaal lmaxali bixarakati munaasabati. Xarakati munaasabati wey. Maxaa ya-do waxaa munaasabo u ah kasraa munaasabo u ah. Marka maa qabla alyaa-ina waxaa weye khada wey, isimka ilan khada u dambaysa mogtahay, halkaasay waa ka damadu ku qadaran tahay. Akhun, akhun hadda in akhun aan lelaha waad arkaysa wey, akhi saas wey, halkaasay ku qadaran tahay. Marka akhi, akhi mudaaf, akhun mudaaf, wayaa lmutakalimi mudaaf ilayhi wey, waa isim dhan mudaaf ilayhi, mabni cala sukuni fi maxali jari haluma jar. Saasaad ku wadaysaa wey. Ina hada akhii lahu 99 nacjatan walii nacjatun. Halkaasuu cabiraya, aayaddaas raadinaya wada, aayaddaas ujeedaa wey. Ina hada kani akhii, walaalkay. Marka haddii yaa lmutakalim isimka loo idaafeeyo, asmaa sita haddii yaa lmutakalim loo idaafeeyo, xaraka ayaa la icraabaya, xarakooyinkii asalkaa la icraabaya, laakiin hagee lagu qadari? Xarakadaasi waa la qadarahayaa, yaa lmutakalimka xarafka ka horeeya ayaa lagu qadarhayaa wey. Waxaa reebayna waxaa weye ishtiqaalu maxali bixarakati lmunaasabati, liana yaa almutakalimi istadci biinkisaari maa qablaha baad leedahay. Waxay u yeeranaysaa waxaa ka horeeyay in la kasriyo, waxaa ka horeeya in la kasriyay u yeeranaysaa munaasabatan, munaasabad darteed. Yaa lmutakalim sideedaba waa in waxa ka horeeya la kasriyaa. Akhii, abii, xamii, saa unbuu noqonaya wax walba. Asmaa lkhamse keligood maaha, wax alli wax yaa lmutakalim loo idaafeeyo maa qablahu waa la kasrinayaa. Maalun yaa u idaafeeba maali, beytun beyti, ibnun ibnii, hakada bay ku soconaysaa weligeed. Yaa marta wixii loo idaafeeyo waa la kasrinaya, waa la kasrinhaya. Waan ka socona insha Allah. Laba shardi sooma, an takuna mudaafatan ko, an takuna shuruuddu maxay ahayd? Shuruudaha midda koobaad maxay ahayd? An takuna mudaafatan ko. Shardiga labaadna wa an takuna idaafatuha ilaa gayri yaa lmutakalim. Labaad haystaa, laba shardi wey. Wa haalithuhaa, shardiga saddexaad, an takuna asmaa lkhamsa, asmaa sita, markii xuruuftan la icraabahayo, mukabaratan mid la weyneeyey waa inay tahay. Mukabara waxaan loo jeedaa inaan la tasqiirinin, inaan la tasqiirinin. Abuuka la iska yidhaahdo, abaaka, abiika la iska yidhaahdo, waka akhuuka, akhaaka, akhiika la iska yidhaahdo, oo tasgiir aan lagu sameynin weeyaan. Marka isim haddaan la tasqiirinin, waxaa laleeyahay mukabar wey isimkan, waa mukabar, sidiisaa loo daaya un baa loo jeeda. Waa hadda aalatu takbiir ah oo la geliyey oo weyneyn oo hadda maaragtay la gelinayo male, laakiin lama tasqiirinin baa loo jeedaa mukabarka. Mithaal fiiri marka, Fain suqirat, haddii la tasgiiriyo, asmaau sita haddii la yareeyo, la tasgiiriyo, ucribad, waa la icraabaya, bilxarakaati daahirati. Somarti mar walba shuruudda haddii la waayo, xarakooyinka daahirkaha ayaa loo celinaya. Sababtu maxay tahay? Mar kasta xaraka daahira waxaa loo ciraabay maxay tahay? Xarakada daahirka asal ah, soo ma? Xarakadii asalka ahayd baa loo celinaya. Haddii shuruuddiiba la waayey, asalkii bay u noqonaysaa. Haddiiba la tasgiiriyo. Mida kale, qaacida guud baa jirta: liana atasgiira wataksiira yarudaani alashyaaa ilaa usuuliha. Isimka mar haddii la tasgiiriyo ama taksiir, jamcu taksiir laga dhigo, asalkii wixii ahaa, wixii xadfanaa way soo noqonayaan. Aliftii wow u dhalatay ama yaa u dhalatay way soo noqonaysaa. Waga asalkii bay muxuu ahaaye, alfaadu asalkii u celinayaan, asalkay u celinayaan weeye. Ka socma. Fain suqirad weeye asmaau sita haddii la tasqiiriyo, ucribat bilxarakaati daahirati, xarakooyinkii daahirkaa baa la icraabaya, fi laxwaali halaathati, ka gayrihaa, ayada keyrkeedba lamid ah, min almudaharaati, kuwa la daahiriya. Waad ogaatay wey. Mithaal naxw markii la tasqiirinayo: hada kani ubayuka, aabbayarowgaagii wey. Ubayu maxaa la icraabay? Dama sooma asalkii weeye. Wa ukhayuka, wa xumayuka, wa hunayuka, wa duwayu maalin, duwayu maalin. Duudi yaa la tasqiiriyey. Tasqiirna dee nooguma hadda nooguma horeysan umalinaya ya. Sheekh Alxariiri ayaa si fiican: faduma mabdaahu lihadi alxaaditha wazidhu yaaan litakuna thalitha, soo mahayn? Waka awalkana god, yana ziyaadi dhaxda. Waka marka fucaylun iyo fucaycilun, fucayciilun, intaas soo mahayn? Intaan bay ahayd weeyaan. Marka faduma mabdaahu lihadi alxaaditha wazidhu yaaan litakuna thalitha. Waka litabtadi mutunta qaal litabtadi, wax saas qoray ka soc. Sidaa wey. Marka hunayuka unbaad hunayuka, waka waduwayu, waduwayu maalin baad leedahay tasgiir, duwayu, duwayu maalin. Kulli xaraka la icraabaya. Fiir, xarakadii asalka ayaa la icraabaya. Hadda waan godahaynaya haddii xaalatu nasbe la keenana, waa ka ra'aytu ubayaka oo marartu biubayaka unbaad leedahay. Saa unbaad ku wadaysaa weligaa. Marartu biubayiki, biubayika unbaad leedahay. Haddana kasradii unbaad ku wadaysaa, dhib male weeye. Ay afkiina hawe waxaad leedahay waka fuwayhuka, haadaa kani fuwayhuka, fuwayhuka, saasaad leedahay. Fucay umaad ku keenaysaa adiga, fucay, fuway, saas unbaad ku leedahay. Maxaa yeelay hadan asal bay ahayd, waynay soo noqotaa, wayna gooneed asal, soo maa? Waynay soo laabataa, tasqiirkaa soo celinaya weeyaan. Asal maxaa? Fuka, soo ma? Fuka, fuka. Marka meesha ha baa ka gooneed, hada waa in la soo celiya. Waan ogaanay, waan ka socona insha Allah. Kaana waa shardi, waa inaan la tasqiirinin. Haddii la tasqiiriyo, soo maa, xarakooyinka asalkii baa la ciraabay. Waraabicuhaa, shardiga afraad ee caamka ahaa, an takuuna mufradatan. Asmaa sita waa inay mufrad tahay wey. Ee fa in tuniyad, u fiirso, haddii la tahniyeeyo, aw jumicad, la jamciyo, ucribad, waa la icraabi, icraab almuhanaa, muhana icraabtiisi, iyo walmajmuuci, kii la jamciyey icraabtiisa la icraabahaya. Warguud wey. Waxaa shardi asmaau sita markii wow lagu godahayo, alif lagu nasbinahayo, ya lagu hoos dhigahayo, waxaa shardi ah inay mufrado tahay. Haddii mufradnimo ay ka baxdo, dee muhane iyo jamc midkood unbay noqon, sooma? Muhane waaba la gartay, jamcan imise u qaybsanaa?
Jamac mudakar saalim, jamac mu'anath saalim, jamcu taksiir, soo ma? Saddexday waa iska soo gelahayaan, waa iska soo gelahayaan. Marka haddii ama muhane laga dhigo ama jamc laga dhigo, horta haddii muhane laga dhigo ku hormar, muhane wixii la icraabi jiray unbaa la icraabi. Jaa abawaani, muhane maxaa la icraabi jiray oo lagu godi jiray? Alif, soo ma? Ra'aytu abawayni, marartu biabawayni. Haddii mar la tasniyeeyo, icraab lmuhana la icraabaya. Haddii la jamciyo, jamca bal mudakar saalim ka dhig, mudakar saalim wixii la icraabi jiray unbaa la icraabay. Jaa abuna unbaa la abuna, ra'aytu abina, marartu biabina unbaa la. Waad ogaatay, sooma? Laakiin jamaca noocan oo wowga lagu godahaya, aabbaha, ab iyo akh waka iyo xam, bas saddexaasaa lagu keenaa. Inta kale male, inta kale male weeye. Inta kale jamca mudakar saalim male, saddexdan wey. Ucriba bijamci mudakar saalim. Haddii jamcu muanat saalim laga dhigo ka war, haddii jamcu taksiir laga dhigo, jamcu taksiir baan rabaa, haddii jamcu taksiir laga dhigo ka war, jamcu taksiir haddii laga dhigo, ucriba biicraabi jamcu taksiir unbaa la icraabaya, biicraabi jamcu taksiir unbaa la icraabahaya. Ka haddaba taa unbaa la icraabahaya. Jamc mudakar saalim iyo jamca jamcu taksiir, labadaas icraabtoodii baa la icraabahayaa asal ku ahayd. Ka soco marka. Waraabicuhaa waxaa weye an takuuna inay ahaato weeye, waa inay ahaato weeyaan mufradatan mid la keliyeelay. Fain huniyat, haddii la tahniyeeyo, oo misna jumicad la jamciyo, jamcaasi wuxuu doonaa ahaadee, ucribad icraab almuhanaa, muhanaa icraabtiisa la icraabi. Muhanaa icraabtiisa maxay ahayd? Bilalifi rafcan wa bilyaai jaran wa nasban, soo ma? Saas way, bilalifi rafcan wa bilyaai nasban wa jaran, halkaasay mari. Waka haddaba haddana walmajmuuci, icraab almajmuuci, kii la jamciyey icraabtiisa unbaa la icraabi. Fain kaana jamcu taksiirin, hadduu yahay jamcu taksiir, maxaa la icraabi jiray? Xaraka, soo maha? Ucribat bilxarakaati cala alasli, xarakooyinka asalka ahaa baa la icraabi. Ka jaa abaauka, aabaauka waad leedahay wey, aabaauka, abun, aabaau, aabaa lagu jamciyey waa jamcu taksiir. Qul in kaana aabaaukum, soo markas aabaaukum jamcu taksiir wey, u labadaasaa lagu godahaya, aabaaukum. Waka aw jamca tasxiixin, jamca mudakar saalim haddii laga dhiga ka waran, ucribat bilwaawi rafcan, bilyaai jaran wanasban. Sidaa waan fahmayna, soo? Jamca mudakar saalim bilwaawi rafcan wa bilyaai, wa bilyaai maxaan leenahay? Nasban wa jaran. Sidaa un baa lagu icraabahayaa. Jaa abuna, jaa abu mogta idaafeed, abuna, abuka ma abuna, abuna wa akhuuna. Marka aabbaha iyo abka iyo akha iyo xamka mooye, jamaca mudakar saalimka lixda saddexda kale laguma keeni karo, lama argayo oo lagu keenahayo weeye. Waad ogaatay. Waxaa kale uu sheekh ka afartii horta uu sheegay waa kuwan. Afartan waa afar caam ah, iska ilaali. Asmaa sitaha kulligood afartan caam bay ku yihiin, kuwa khaas aha bilaaban doona. Waxaa kaloo sheekha matni uusan ku sheegin, mutamimka uusan ku sheegin, anlaa takuuna mansuubatan. Asmaa sita waa inaysan ahayn mid la nisbeeyey. Asmaada mansuubka la yidhahdo waa la yaqaanaa, sooma? Waa inaan la nisbeynin, waa inaan la nisbeynin. Ama haddii la nisbeeyo, haddana xarakooyinkii asalka un baa la icraabaya. Maxaa la dhihi haddii la nisbeeyo? Waka ubay abawiyun, haada kani abawiyun, saad leedahay, haadaa kan abawiyun, mid aabba loo nisbeeyey wey.
Shaaficiyun iyo madaniyun makiyun oo kale wey nisba. Hada kani abawiyun, mid aabba loo nisbeeyey wey, waa inaan la dhihin saas oon la nisbeynin. Wa akhawiyun, ninkani akhawiyun, mid walaal loo nisbeeyey wey. Wa xamawiyun, mid oo waa ka dimaashi loo nisbeeyey wey, dimaashi mid loo nisbeeyey weeye. Sodog ma aha, waa meesha dimaashi la yidhaahdo wey. Sida badanna gabadha qaraabadeeda ma ahee, ninka qaraabadiisa wey, ninka qaraabadiisa islaantay dumaasho u yihiin miya. Waka xamka marka wuxuu ku dhacaa ninka qaraabadiisa, gabadhay wax u yihiin marka. Wa rubamaa yustacmalu, in loo isticmaalna waa la arkaa, fi aqaaribi zawjati, zawjada qaraabadeeda in loo isticmaalna waaba laga yaabaa, laakin naadir wey, naadir weeye. Ka soco. Abawiyun akhawi, waa inaan saa loo nisbeynin. Haddii la nisbeeyo xarakadii aad caadiga ahayd unbaa loo ciraabaya wey. Sheekha midan uma banbixin. Walafsaxu fi lhani, hanka gal marka hankii. Walafsaxu, sida fasaaxada badan, fi lhani, hanka fiigiis ku fasaaxad badan, annaqsu nuqsaamin weeye, ey xadfu aakhirihi, aakhirkiisa oo la gooyo weeye, iyo walicraabu, icraabid wey, bilxarakaati adaahirati, xarakooyin daahira la icraabo, cala nuuni, nuunta dusheeda ahaatay. Hankan fiiri, asmaaulkhamsaha kale asal waxaa u ah in la taam yeelo, waxba aan laga goynin. Abuuka la yidhaahdo oo saa loo idaafeeyo, abuuka, akhuuka, xamuuka, fuuka, saa la yidhahdo asal u ah. Laakiin hanka waxaa asal u ah naqsi, waxaa la yidhahda in lagu sameeyo naqsi. Hanuuka, maxaa jira? Hanuuka uu sooma go wey. Maxaad leedahay marka? Hanuka, nuunta icraab ku saar. Hada kani hanuka, ra'aytu hanaka, marartu bihanika. Maxaan icraabnay hadda? Xarakada asalka soo ma taasaa fasiix ku yahay, taasoo u badan yahay. Waad ogaatay. Walafsaxu fi lhani waa markii haddaba asagoo idaaf, asagoo mudaafaysan la isticmaalayo wey. Asagoon la idaafayninna waa arki doonaa. Haddii la idaafaynayo in naqsi loo isticmaalo wey. Waa ka an naqsu wey. Naqsi maxaa le? Ay xadfu aakhiri, aakhirkiisa la gooyo wey. Waa kaane haddii mar wowda la gooyo, isimka aakhirkiisa intee laga dhigi marka? Haada laga dhigaya, nuunka laga dhigaya. Isimka aakhirkiisa nuuntaa noqonaysa. Awal mogtahay anuu wowda u dambaysa sooma? Wowda haddii la gooyo nuunka aakhir noqonaya, isaga ciraabta markay ku dureersanaysaa. Hanuka, hanaka, hanika. Walicraabu, icraab wey, bilxarakaati, xarakooyin licraab, adaahirati, cala nuuni, nuunta dusheeda. Wax kastoo aakhirkiisa la gooyana saas unbuu noqonaya. Hadda famun iyo yadun iyo damun iyo, maogtahay, aakhirkooda waa goonya, soo ma garanaysa? Haddii marka aakhirkii la gooyey, sinun iyo kulli aakhirka waa gooyin, soo ma? Kullu thulaathiyin xudifa aakhiruhu waan soo marnay, baabu sinun iyo xagan kusoo marnay, soo ma? Kullu thulaathiyin xudifa aakhiruhu baa la yidhahda. Thulaathi kastoo aakhirkiisa la gooyey, xagee la icraabi? Kan la gooyey kan ka horreeyan bay icraabta qabsanaysaa. Yadun oo kale, yadayun bay ahayd, ya baa u dambeysay, ya-da go, yadun, deelkun baa la icraabi, deelkun baa la icraabi weeye. Waka naxu hada hanuka, mithaalki, hada kani hanuka, wa ra'aytu hanaka, wa marartu bihanika. Sida afsaxa waa saas. Waanu ka soconayna in sha Allah. Laakiin in la yidhaahdo hada hanuuka, ra'aytu hanaaka, marartu bihaniika la yidhahdo, way yar tahay, way yar tahay. Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhi lam yadalic calayha alfaraa, imaamka weyn ee Faraa la yidhaahdo maba daalacaninba, wala Zujaaju, Zujaaj arrintaa maba arkinba, Carabta ku hadlaysa maba daalacaninba.
Sidaa daraaddeed fa ankaraaha, ka itmaamkana wayba inkireenba, wayba inkireenba weeye. Mar hadday inkireen, walihaada sidaa daraaddeed baa lam yacudda ma tirinin hu hankani saaxibu lajruumiyati, ajrumiyada saaxibkeedii ma tirinin. Waka oo asmaadan kuma tirininba. Ajrumi maxaan kusoo marnay? Asmaaul khamsa. Maadaama aimadaas waaweyn, Imaam Alfaraa'i iyo Zujaaj iyo ayaan arkinba, carabtuba ka maqlin, ayaan soo naqlininba, hee wayba inkireen soo ma? Ajruni waaba ka saaray tirada, wuxuu ka dhigay asmaa lkhamsa bes. Walihaada sidaa daraaddeed oo culimadan ayaan arkinba, lam yacudda ma tirinin hu hanka saaxibu lajrumiyati, ajrumiyada saaxiibkeedii maba tirinin weeye. Walaa gayruhu, gayrkiisana ma tirinin, fi hadihi asmaa, asmaadana kama tirinin weeye, asmaadan kuma darinba. Walaa gayruhu oo min annuxaati kamid ah fi hadihi asmaa sita kuma darin weeye. Oo maxay ka dhigeen marka? Wajacaluu way ka yeeleen haa asmaadiiba khamsatan, shan bay ka dhigeen. Laakin wa kathiirun in fara badan oo min annuxaati kamid ah yadkuruunahu maca hadihi, way sheegayaan weeyaan. Marka qiladaasi inay arrintaa inay yar tahay marka kama reebin, ayagu waa iskaga daran wey. Waad ogaatay marka culimadaas ku dari xoogaa inay baraarujiyaan ba fiican buu ley Ibn Maaliga. Culimada maaragtay aquuka say usoo tirinayaan, wahanuukada ku darahayaan, inay baraarujiyaan sida aktarka ah, afsaxa ah, naqsiga inuu yahay inay baraarujiyaan ba fiican buu leeyahay. Ninkii intuu iska tiriyo bacdee, sida hadda kitaabkan oo kale aan baraarujinin, sida afsaxa inuu naqsi yahay aan baraarujinin, ma hagaagsan leeyahay ninkaas. Ila inay siman yihiin baa lamoodi, mas haddaan la baraarujinin inay isku mid yihiin baa lamoodi. Isku midna maaha wey, isku midna maaha. Ibn Malik wuxuu leeyahy: waman lam yunabbih calaa maa qultuhu, waxaan hadda sheegay ninkan baraarujinin asaga ah naqsiga sheegaya, wanaqsu fi hada alakhiiri axsanu, saasuu dhihi. Wanaqsu fi hada alakhiiri axsanu, saasuu dhihi mogtahay. Waka hanka uu jeedaa kan dambe, aha, saasaa u wanaagsan buu dhihi mogtahay. Marka waxa aan sheegay ninkan baraarujinin falaysa bimusiibin, masaladaasi dhabta uma asiibin buu leeyahay, ma asiibin waay ninkaasi, qarkuu kaga taagan yahay masalada, qarkuu kaga taagan yahay. Marka naqsiga hanka keliya maaha, abka iyo akha iyo xamka waa ku banaanya. Wasalli hada abuka, abuuka soo mahayn, naqsi baa la wowda go, hada kan abuka, ra'aytu abaka, marartu biabika, way banaanta. Hada akhuka, akhaka, akhika, xamuka, xamaka, xamika, way banaanta. Naqsiga saddexdani way ku banaan tahay, way ku banaan tahay. Dil macnaha maxaad ka faa'iidayta? Way ku banaan tahay, laakiin waa ka in la taam yeelo maaragtay xurufulcillaha la sheego ayaa kasii taamsaday. Asmaa lkhamsa icraabtooda halkaa uga soo bax. Marka asmaa lkhamsa icraabtooda halkaa uga soo bax. Shuruuddii afartii caamka ahayd unbuu sheegay, kuwo khaas khaasuu ka tegey. Marka intaa waan dareemayna sooma intii khaaska maxaa kamid ah? Mathalan midda khaaska ah, famka fuukada waa inuu khaali ka yahay min almiimi, waa inaan miim lagu daray. Famuka haddii la yidhahdo asmaa lkhamsa ma noqonayo, asmaa sitana ma noqonayo. Fuu xarfu cilahaas wowga waa inuu la socdo, xarfka waa inuu la socdo, waa xarfu ciraab weeye. Fuuka, famu waa inaan la dhihi. Kow duudana, duudu waa in la idaafeeyaa ilaa ismi jinsin, waa in loo idaafeeyaa ismu jinsi oo weliba daahir ah. Maxaa baxay? Damiir iyo waxaas lama rabo. Ismu jinsi oo daahir waa in loo idaafeeya. Waxaa kaloo shardiga duuda bimacnaa saaxiib waa inay tahay. Duuyaal kalaa jira, lama rabo. Duu bimacnaa saaxiib waa inay tahay. Saddex soo ma? Kan afraad waa inaan la nisbaynin, shaarixa noogu daray, waa inaan la nisbaynin ubayu iyo Abawiyun dheh, abawiyun waa inaan la dhihin. Afar uu ka tegay iyo afar uu sheegay, shuruud meeqay noqdeen? Sideed bay noqdeen. Asmaa ulkhamsa marka xuruuftan la icraabahay sideed shardi ay leedahay, sideed shardi bay leedahay. Ka socdo. Wa ama alamhilatu alkhamsatu, mithaalada shanta ahaa, fa hiya iyadu kullu ficlin, ficil dhammaantii weeye, ficilka oo mudaaricin, ficilka oo itasala la xiriirsaday weeye, bihi ficilkuba damiiru tahniyatin, tahniya damiirkeeda. Wadalika mithaal naxw azaydaani yafcalaani oo kale. Waka wazaydaani, labada zayd, yafcalaani oo kale weeye. Wa tafcalaani waxaad leedahay antumaa labadiina tafcalaani. Ow damiiru jamcin markuu la xiriirsado weeye, naxw azayduuna yafcaluuna, way falayaan weeye. Ama tafcaluunada antum baad u qadaraysaa, antum idinka tafcaluuna waad falaysaan. Ow itasala bihi damiiru lmu'anahati almukhaadabati, gabadhii lala hadlayay damiirkeeda uu la xiriirsada weeye, naxw anti adiga tafcaliina yaa Hindu, waad samaynaysaa weeye. Fa inahaa amhilatu lkhamsa turfacu, waa la godaa, bihubuuti nuuni, nuunta sugideedaa lagu godaa. Nuuntan waxay naa'ib ka tahay, waad garanaysaa wey, can idama. Wa tunsabu, waa la nasbinayaa, wa tujzamu bixadfi nuuni, nuunta oo la gooye, labadaba min baabi tanaasuc baa la yidhaha, min baabi tanaasuc weeye. Wa tunsabu bixadfi nuuni wa tujzamu bixadfi nuuni wey. Waka halkaasaa lagu doodahaya, labadaba way u baahan yihiin. Sidaa weeye. Watunsabu watujzamu bixadfihaa ayaa ficneed baa laleeyahay xagga carabiyada markii la yihahdo. Maatinka meeshaasaa laga yaro duray, meeshaasaa laga yaro duray wey, lianna almaqaama maqaama damiiri wey. Shayga mogtahay mar haddii mar lasoo sheego, mar labaad haddii la sheegayo, maqaamkiisu waa damiir, soo ma garanaysa? Fa inahaa turfacu bihubuuti nnuuni watunsabu tujzamu bixadfihaa. Fasaxaddu saasay ahayd baa laleeyahay wey, fasaxaddu sidaasay ahayd wey. Isla cafinaya meesha waa imaamkii dhamaa kitaabka alifay yaa lagu haystaa, bixadfi nuunida lagu haystaa, yaa lagu haystaa wey. Hadda laxni weeye la dhihi maayo, laakiin falowlaa bay dhahayaan, way ka yacshoonayaan falowlaa, sababtoo ah Qur-aanka laftiisa meel maqaama maaragtay maqaama mudmari ahaa uu daahirinayaa jira, oo meesha maaragtay in damiir laga dhigo carabiyadu ay keenayso oo ism daahira u dhigahayo weeyaan. Waa ka marka fawaa'id kale oo zaa'ida ku jirta marka, oo haddii meesha damiirka laga dhigo aan laga faa'idi lahayn ayuu daahirka ka dhigaya iyo daahirka laga faa'iidaysanaya. Waad ogaatay. Maxaa ka mid ah? Biziyaadati aliidaax, caddayn ziyaado ah ayuu daahirka keenaya, soo ma? Haddii shayga la daahiriyo dhowr jeer wuxuu keenayaa caddayn zaa'id ah. Waa meesha marka looga baahan yahay caddayn zaa'ida inay dhacdo wey. Qur-aanka waad ka arkaysa wax badan liliidaaxi. Marka waxaad ku garanaysaa meesha in markii hore maqaam alidmaar ay tahay. Tafsiirka Jalaaleynka oo kale wuxuu liliidaaxi yuu ku qorahaya. Waad ogaatay. Udhira, waa la daahiriyey, liliidaaxi buu ku dhihi, wuu kusoo gaabinaya soodiga oo kaleeto. Ka soco. Marka amhilatu lkhamsa maraan dul istaagin, marka kutubaha qaar afcaalu lkhamsa ayay qorayaan, kan hadda wuxuu qorayaa amhilatu lkhamsa. Sidaana ka fiican baa la yidhahdaa. Amhilatu lkhamsa in la yidhaahdo ayaa ka fiican in afcaalu lkhamsa la yidhaahdo. Maxaa yeelay hadda marka yafcalaani, tafcalaani, yafcalu, tafcal laleeyahay, ficilnimo lagama hadlayo. Oo markii mithaal ahaantaas markii la fiiriyo ficilba ma aha laleeyahay, ficil maaha weeye. Maxaa yeelay ficil mogtahay markii xadathan uu ku tusinayo, faacilkii sameeyin uu ku tusinayo, markaa sida yadribu oo kaleeta laleeyahay, ya waxbuu garaacayaa fulaanun ya laleeyahay, ayaa mogtahay macnaha ficilnimo ku tusinayaa. Hadda macnahaas ficilnimo loogama jeedo, mithaalnimo basaa looga jeedaa, mithaalnimo ee wax falid loogama jeedo. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa wanaagsan amhilat lkhamsa in la yidhaahdo oon la dhihin afcaal lkhamsa aan la dhihin.
Taas ayaa fiican ka soco. Wa ama alamhila, marka amhilatu lkhamsa, markii la godahayo nuunta oo la sugaa lagu godi, sooma? Markii la nasbinayo ama la jasminayana, ilan waa ficla, la jasminayana xadfu nuun baa laguna nasbinayaa, laguna jasminaya. Intaa way wax sheegay. Marka waxay markaa intaa kamid tahay abwaabtii niyaabada la icraabahayay. Asmaa lkhamsa, saddexda xaalaba niyaabaa la icraabaa. Aan soo maray, sooma? Xaalatu rafca wow baa la icraabaa, naa'ibka adama. Xaalatu nasba alif baa la icraabaa, waxay naa'ib ka tahay fatxa. Xaalatu lkhafda ya baa la icraabaa, saasuu ku leeyahay, oo kasra naa'ib ka ah. Asmaa amhilatu lkhamsana imow: xaalatu rafca hubuutu nuun baa la icraabaa, lama naa'ibka ah. Labada xaalo kalena xadfu nuun baa la icraabaa, oo maxay naa'ib ka yihiin? Fatxa iyo sukuun way naa'ib ka yihiin. Marka abwaab niyaaba, abwaabtii la odhan jiray ee toddobada ahaa ayaan dhex soconnaa. Abwaab niyaaba saasuu ku leeyahay. Sidaada mogtahay, gadaalan insha Allahu yaanu ka arki doonaaye, waxyaabaha asalka la icraabo meeqay ahay? Afaran, sooma? Asal baa la icraaba, afaran baa la icraabaa. Asalka afartan baa la icraabaa: fi ismi lmufradi wa jamci taksiiri wa jamci lmuannas wa ficil mudaaric aladi lam yattasil biaakhiri shay. Bas. Kuwa nawaa'ibta la icraabana toddoba wey. Toddobadii baa socota, toddobadii baa socota. Toddobadii soo saari karnaa hadda, isku dayi karnaa inta nawaa'ibta la icraabahay. Waka ya muthana maxaa la icraaba? Weligiiba naa'ib, sooma? Jamac mudakar saalimna weligii naa'ib baa la icraaba. Asmaa lkhamsana, afcaal lkhamsana weligeedba naa'ib, sooma? Kuwaasi waad ogaatay. Maalayansarif markuu joogo fi xaalati khafdi maxaa la icraabaa? Naa'ib fatxa, sooma? Isimka la yidhaahdo jamac muanas saalimna ya asna mar kasta ma aha, asna mar kasta ma aha. Maxaa la icraabaa? Xaalatu nasba kasra, iyadoo naa'ib ka ah fatxa. Ficilka mudaaric oo muctalul aakhirkaana markuu joogo xaalatul-jazm uu joogo, maxaa lagu icraaba? Ya xadfu xarfu lcila. Xadfkaasa wuxuu naa'ib ka yahay sukuun, sooma? Toddobadaasa, toddobada baab ee waxaa la yidhahdaa nawaa'ibta la icraabo way. Toddobada naa'ib baa la icraaba. Waga toddobada naa'ib baa la icraabaa, weligood naa'ib baa la icraabaa, laakiin qaara haaf haaf naa'ib lagu icraabaa. Hadda muctalka oo kaleeto markii la godahayo lamada waa lagu qadaraa. Markii la nasbinayo fatxada way ka daahiraysaa, soo ma? Ilaa alif mooye, alif mooye, alif mooye, inta kale way ka daahiraysaa, soo ma? Ha, way ka daahiraysaa, ha, soo ma? Yadcuu, yagzuu, yarmi, soo laguma qadaray? Lan yadcuwana way ka daahiri, fiiri. Marka meesha naa'ibka ay ka tahay keliya waxaa weeye xaalatul jasmi keliya wey, xaalatul jasmi keliya wey. Marka abwaabta niyaabada inuu hadda matniga soo wadaan mu malaynaya. Toddoba wey, toddoba wey, ka soco, toddoba weeye. Marxaba, waanu ka soconayna. Marka amhilatu lkhamsa waa intaa, dhib kale male, intaas weeye. Marka waxaa jira afcaal oo afcaal khamsa aada moodi, afcaal khamsana aan ahayn, yaad Qur-aanka meelo kale ayaad kula kulmaysaa, sida ilaa an yacfuuna aw yacfuuna. Qatrigaa soo qaadan jiray ilaa an yacfuuna. Hadda matniga midku dhigaa? Maya. Ilaa an yacfuuna aw yacfuwa aladiina. Marka ilaa an yacfuunadaas firi, Afcaalulkhamsa inaysan ahayn waxaad ku garanaysaa ilaa an oo naasibaa ku jirta. Yacfuuna nuuntina aw nuuna way fadhidaa. Hadday afcaalulkhamsa tahay maxaa ku dhici lahaa? Nuuntay goyla soo ma? Afcaal khamsa ma aha, afcaal lkhamsa ma aha. Oo an yacfuuna hadda wowgan ku jirta, fiiri wowdan, wowdii yafcaluuna tafcaluuna ku jiri jirtay ee faacilkeed ma aha. Wowdani laamulficli wey, ficilkay ka mid tahay. Cafaa yacfuu, wowdaas maxay tahay? Cafaa yacfuu, hazaa yagzuu, wowdaasi soo laamulkalima ma kelimada ficilkaas xaraf u dambeeya laam la yidhahda ogoode, laamtay ka mid tahay. Cafaa yacfuu wey. Nuuntanna maxay tahay oo go'ila oo anti oo gashay fadhida maxay tahay? Nuunta nuunu niswa wey, waaba faacil nuunta maanta tii oo icraabta ahayd ee waga loo talinayay maaha tan, nuunu niswa wey. Ficilkii yacfuu soo maaha, faacilkiisa awe? Nuuntaba wey. Nuunta waa nuunu niswa mabniyu cala alfatxi fi maxalli, maxaan leen ya faacil weyaan ku dhahay. Nuunta mabniyu cala alfatxi fi maxalli rafcin wey. Ha, annisaau yacfuuna, annisaau haweenku yacfuuna, yadribna markaan aanu saa curaabi jirnay, nuunta soo nuun niswa faacila ma ahayn? Sidii weeye, sidii weeye. Marka ninkaan ku baraarugsanayn wuxuu umalaynayaa afcaal khamsa hoosta ka soo gashay unbuu umalaynaya. Afcaal khamsana ma aha, afcaal khamsana ma aha weeye, iska ilaali ee hoosta kaa soo geli. Suurat lbaqara meel bartamaheeda wey, aakhirka yar dhow. Ilaa an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaaxi wa an tacfu waka halkaas weeye, dalaaqyada aakhirkooda wey, waad garanaysaan oo malayna. Halkaas weeye, taas oo kale unbaad iska ilaalinaysaa bis, taas oo kale aad iska ilaalinaysaa. Aan ku socona. Wa ama alamhilatu alkhamsatu, amhiladii shanta ahayd, fahiya iyadu kullu ficlin, ficil dhammaantii wey, itasala uu la xiriirsaday bihi ficilkuwa damiiru tahniyatin, tahniya damiirkeeda uu la xiriirsaday weeye. Damiirkaasa faacil noqonaya ogow. Waka damiirka hadduu qaa'ib yahay waxaad leedahay azaydaan, labadii zayd, yafcalaani, fiir, yafcalaani laba, damiirka wuxuu noqonayaa laba qof oo qaa'ib ah. Waka ama mukhaadabeyn hadduu yahayna waa lamid. Waka ama laba naagood oo mukhaadabaateena weeye, waa lamid weeye. Naxw tafcalaani, antumaa labadiinaan, tafcalaani laba nin. Naaguna maxaad leedahay? Antumaa labadiinaan, tafcalaani waad samaynaysaan badan. Ama damiiru jamcin baa la xiriirsaday, maalan banaxw azayduuna, zayd yaali, yafcaluuna, damiirka qaybo wey. Waka damiirka lagu sheegay wowda wey, iska ilaali. Waka ama mukhaadabiin oo lala hadlayo, damiirka mukhaadab wey. Naxw antum idinka tafcaluuna waad samayn, tafcaluun kulli fiiri damaa'irtaas weeye hadday la xiriirsadaan. Oo itasala bihi waxaa la xiriirsaday damiiru lmu'anafati, haweenaydii dhadig ahayd ee almukhaadabati lala hadlay damiirkeeda yaa waad garanaysa soo ma? Naxw anti tafcaliina, tacjabiina, tadribiina, tarxamiina. Waka fainahaa amhiladani turfacu waa la godaa bihubuuti nuuni, nuunta oo la sugaa lagu godaa, niyaabatan can damati, watunsabu waa la nasbinayaa, watujzamu bixadfi nuuni, labadaba nuunta oo la gooyo yaa lagu nasbin laguna jasmin. Waan ogaanay halkani tanbiihun idin qoraya ya tanbiih idin qoraya, tanbiihun baraarujin weeye, baraarujin weeye. Xoogaa masale muhiim ah ayaa la baraarujinahayaa. Maxay tahay? Ana calaamaat alicraabi, icraabta calaamooyinkeeda, 14 14 weeye. Waka icraabta calaamooyinkeeda 14 weeye, kursheekh weeyaan, 14 weeye. Dee horaan usoo marnay ogowda icraabta aqsaamteeda afar bay soo ma? Calaamaat licraabna 14kii weeye. Inuu Ku kala qaybiyo raba. Waad ogaatay. Lirafci, rafca meeqay lahayd calaamooyinkaas? Afar sooma ya? Calaamooyinka rafca afar bay ahaayeen. Walinasbina khamsu calaamaatin sooma? Walilkhafdina halaathu calaamaatin, waliljasmina calaamataani. 14 calaamo wey intaasi. Maxaa asal ah, maxaase naa'ib ah? Waa laylin wey, laylin wey. Minhaa waxaa ka mid ah 14-ka arbacun, afar oo usuulun asal yaala. Asagaaba kuu sheegi, fiiri. Addamatu, dama ayaa asala, lirafci bay asal u tahay. Dama maxay asal u tahay? Rafca ayay asal u tahay wey. Mid kastoo la godahay, fii kulli marfuucin, isim ahaaya, ficil ahaayaba, shay kastoo la godahay asalkiisa waa in dama lagu godaa wey, waa in dama lagu asal ahaan. Walfatxatu, fatxana asal weeye, linasbi, nasbay asal u tahay. Falaslu fii kulli mansuubin, mid la nasbiyo dhammaantii asalkiisu waxaa weye an yakuuna nasbuhu bilfatxati, fatxa in lagu nasbiyo weeye. Waalkasratu liljari, jarkuna jari yaa isticmaala liljari? Basriyin sooma? Kufiyiinna maxaa isticmaali? Khafda. Hadda kitaabkan inuu maaratay basriyiinta la socdo garanaysa. Waalkasratu, kasradiina liljari, jar bay usugnaatay wey. Oo macnaha wax kasta oo isim ah oo la jarhayo, la hoos dhigahaya, in kasra lagu hoos dhigo ayaa asal waa weeye. Wasukuunu, sukuunkiina asal wey, liljasmi, jasmu sukuunu ya. Ficil kasta oo mudaarica ogow, ficil kale ma haysid, maadi ma haysid, amarna gacan kuguma jiro. Wax kasta oo ficil mudaaric aho la jasminayo, sukuun lagu jasmiya asal waa wey, asal weeye. Halaaatun marka fiiri haddaba, halaaatun tanuubu can dammati, damadii asalka ahayd maxaa naa'ibka ah? Arrimaad soo martay unbaa dib lagugu celinaya, iska ilaali. Halaaatun, saddex waxaa la yidhi, tanuubu waxay naa'ib ka tahay, saddex oo 14-kii lasoo sheegay ka mid ah, waxay naa'ib ka tahay can idammati, damay naa'ib ka tahay. Waxaa weeye calaamaat lciraabi 14 soo mahayn? 14-kaasoo saddex ka mid ah damay naa'ib ka yihiin. Maxay yihiin saddexdaasi? Alwaawu waalalifu wannuunu, sooma? Alalifu, alwaaw walalifu wannuunu, saddexdaa damay naa'ib ka yihiin. Wa arbacun, afar oo 14-ka ka midana can ilfatxati, fatxay naa'ib ka yihiin. Inaad kor ka sheegto isku day. Fatxa afarta naa'ibka maxay yihiin? Alif, kasra, ya iyo xadfu nuun. Waka afartaasna fatxay naa'ib ka yihiin. Wa ithnaani, labana waxaa weeye 14-ka ka midana waxaa can ilkasrati, kasray naa'ib ka yihiin. Labada ayaa sheegi kara? Alyaa walfatxatu, fatxadii weey. Wawaaxidan tanuubu can ilsukuuni, sukuun bay naa'ib ka tahay. Halna sukuun buu naa'ib ka yahay. Waa iska cadday sooma? Wa hiya alxadfu, xadaf wey. Sukuunka asalka ahaa maxaa naa'ib ka noqon kara? Xadaf. Xadafka laakiin laba faraq leh. Xadafka laba faraq inuu leeyahay ma garanaya? Xadfu nuuni iyo xadfu xarfi lcilla. Xadafka laba faraq leh. Waad ogaatay, waad ogaatay. Marka 10-kan hadda, 10-kan mar walba naa'ibka ah, meelaha ay ku kala jiraan markii la kala tirtiriyay 10 gaarayaan. Ama haddii daatadooda keligood hal hal haddii laga sheego, toddoba keliya wey, waa toddoba keliya. Hadda mogtahay wowga waxaa marna wuxuu ku jiraa jamac mudakar saalim, marna asmaa lkhams, sooma? Ya-du fiiri, marna waxay ku jirtaa jamac mudakar saalim, marna muthana, marna asmaa sita. Fiiri, marka saa loo kala tiriyay 10 yihiin. Laakiin haddii ya hal laga soo qaado, wow hal, alif hal, toddoba keliya wey, toddoba keliya weeye. Saa ogow, toddobada aan kugu celiyo. Alwaawu kor ma ka sheegi karnaa? Toddobada hal un hal hal intaan ka tirno waxyaabaha naa'ibka noqonayo ya xuruufta iyo xarakada isku jira ma sheegi karnaa? Kor wad. Alwaaw, aha, alwaawu Loo aamusay ya see ugu jirin wixii naaib oo dhan ha xadafka ku jira. Alwaaw waa la sheegay, walalifu waa la sheegay, walyaa walxadfu, afar saddex ubaa dhiman. Ya alif, alif waa la sheegay, alwaaw walalifu walyaa walxadfu, aha, walfatxatu, ya alkasratu mansarifka he hala dhiman, ya nuun wey. Ha, toddobadaa weeye nawaaibta, waa toddobadaas. Haddii hal hal daatadooda laga tiriyo, hal hal waa toddoba. Toddobada wow iyo alif iyo ya iyo nuun waa xuruuf, fatxa iyo kasra waka iyo xadaf. Fatxa iyo kasrana waa xarako, xadafkuna waxaa weeye xaraf la gooyey wey, xaraf la gooyey weeye. Toddobadaasi meelood weeyaan inta icraab ee ayadu waxaa weye naaib laazimta toddobada wey. Inta asalka ahayd afaran wey, 10 bay isku noqdeen soo marta. Waa ka 14 kala sheegay, afarta kale intay ka baxeen? Tikraarka keenaya, tikraarka oo wowda dhowr meelood gelaysa, alifta dhowr meelood gelaysa, yaada dhowr meelood gelaysa keeni afarta. Wax kale hamood in laga tagaa umalayn, sidaasaa keeni wey. Afar asal ah iyo toddoba weligood naaib ah, sidaa wey. Waa ta tambiihi marka sheekh intaasuu ku faa'iideeyey, ka soco. Wawaaxidatun can sukuuni waan ka baxnay haddaba. Wa ana niyaabata, waclam haddana ogow, firi, waclam ogow, ana niyaabata wey ama waa culima iska dheh, waa culima waxaa la ogaaday mimaa taqadama wixii hormaray waxaa laga ogaaday ana niyaabata naa'ib noqoshada can tilka alusuuli usuusha laga naa'ib noqdo hee waaqicatun inay dhacaysa weeye fii sabcati abwaabin, soo markiisa, fii sabcati abwaabin, toddoba baab inay dhacaysaa la ogaaday. Toddobada kuwii haddaan tirinay maaha, alwaaw walalif aan lahayn maaha, u qaadanayn. Toddoba baab bay dhacaysaa. Toddobe fii baabi waxaa wey maa laa yansarifu, maa laa yansarifigii bay dhacaysaa kowdha. Marka athaani kan labaad baabu jamci lmu'anathi saalim bay dhacaysaa. Athaalithu kan saddexaad baabu lficli lmudaarici lmuctali laakhiri bay dhacaysaa. Haye, alraabicu kan afraad almuhanaa, muhanay dhacaysaa. Alkhaamisu baabu jamci lmudakari saalim bay dhacaysaa. Asaadisu baabu lasmaa'i sita bay dhacaysaa. Asaabicu baabu lamhilati alkhamsa. Toddoba sooma, toddobadaasi weligood niyaaba lagu ciraabaa. Waxaan rabaa niyaaba ayaa toddobadaasi gasha, ayaa gasha wey. Meelaha qaar weligood waay, meelaha qaarna waata hadda aan soo marinay haaf haaf bay u gelaysaa. Meelaha qaar asalka la ciraaba, sida maalinsarifka oo kaleeto, xaalatu rafca asal wey, xaalatu nasbana asal wey, xaalatu khafdana niyaaba wey. Kasra ma qabanaysa fatxa. Jamc muannas saalimna xaalatu rafca waa asal, xaalatu khafdana waa asal, nasbana waa niyaaba. Ficil mudaaric hadduu saxiixul aakhir yahay waa asal, hadduu muxuu muctal yahayna, hadduu muctal yahay meelaha qaar ba muxuu ahaaye niyaabada kasoo gelaysaa. Hadduu afcaalu khamse noqdona niyaabada oo banaan wey. Sidaas wey macnaha, sidaa weeye. Waxbaa ku wareerin, aada ugu fiirso. Intaan soo marnay waxaa la ogaaday ana niyaabata naa'ib noqoshada, naa'ib noqoshada laba qaybood bay u kala baxaysaa. Waxaa wey maa naba fiihi xarakatun can xarakatin, xaraka xaraka naa'ib ka noqoto, ow maa naba fiihi xarfun can xarakatin. Sidaa un dareemayna sooma waka shaqal shaqal naa'ib ka noqdo ama xaraf shaqal naa'ib ka noqdo. Kuwa shaqal, kuwa naa'ibka laga noqonaya asalka mar kasta waa xaraka, mar kasta waa xaraka. Xarf waxa lagu ciraab asal maba noqdoba. Marka maa naba fiihi xarakatun can xarakatin ow maa naba fiihi xarfun can xarakatin. Waxay ku darayaan maa naba fiihi waxaa weeye xadfu xarakatin can xarakatin. Xadfu xaraka maxaa la yidhahda? Sukuun sooma? Xadfu xarakatin, xadfu xarakatin oo sukuunkii ah can xarakatin.
Waxbaa kusii wareerin, ka soco wey. Waculima, waxaa la ogaaday, mima taqadama, waxaa la ogaaday, ana niyaabata, naa'ibnimadii, can tilka alusuuli, usuusha afarta ahayd naa'ib laga noqo, waaqicatun, inay dhacaysa niyaabadu, fii sabcati abwaabin, toddoba baab ay dhacaysaa. Waka toddobadaasi waxaa lagu magacaabaa abwaab aniyaabati baa lagu magacaabahayaa. Mar kasta waa ka abwaab niyaaba lagu magacaabaya. Albaab alawalu, baab koowaad maxaa weeye? Baabu maa laa yansarif, isimka maa laa yansarif baabkiisa weeyi. Maa laa yansarifgo xaalatu rafca niyaaba male, xaalatu nasba niyaaba male, xaalatu lkhafda ayaa meeshii kasre la saari lahaa fatxa la saaraya, halkaa wey bis. Waka marka maxaa la yidhahda? Maanaa fiihi xarakatun can xarakatin, sooma xaraka xaraka naaibka. Albaabu thani, baabka labaad, baabu jamci lmu'anathi saalim weeyi. Niyaabadiis waa taqaanaa, sooma? Waka wuxuu ku leeyahay alwlaa, sida haboon waxay ahayd maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayni in la yidhahday ahayd, saa in la yidhahday ahayd, laakiin yar yar baan u qaadan doonaa insha Allah. Mu'anath saalim xaalatu rafca niyaabo ma leh, xaalatu nasba, xaalatu lkhafda niyaabo ma leh. Xaalatu nasba ayaa meeshii laga fatxin lahaa laga kasrinaya, halkaas meelood wey. Albaabu thaalithu, baabka saddexaad, baabu lficli lmudaarici, ficilka mudaaric baabkii weeye, almuctali aakhiri, firi aakhirka jirina weeye. Isagana xaalatu rafca niyaabo male, niyaabo male oo damadi unbaa lagu qadarayaa. Xaalatu nasbana, xaalatu nasbana niyaabo male. Xaalatu ljasmi wey. Meeshii marka sukuun lagu jasmin lahaa, xadfu xarf alcila, soo ma? Halkaa weeye, halkaasi weeye, halkaa weeye. Marka maanaa fiihi maxaa la maanaa fiihi xadfu xarfin can sukuun, maanaa fiihi xadfu xarfin, xaraf cillo la gooyey oo can sukuunin, sukuun naaibka ahaa la yidhaahdaa weeye. Albaab araabicu, baabka afraad waxaa weye baab lmuhana weye. Muhana markasta maxaa la icraaba? Saas asagu mar kasta naaibaa la icraaba, weligiis naaibaa la icraaba. Waka maanaa fiihi xarfun can xarakatin wey. Marka walkhaamisu baabu jamci lmudakari saalim wey. Asagana saddex xaalaba soo naaib ma wowgiyan baa la icraabaaye, maa naaba fiihi xarfun can xarakatin baa la yidhahda. Albaabu saadisu waxaa la yidhahdaa baabu lasmaau sita, asaguna kulligii naaib baa la icraabaa, maa naaba fiihi xarfun can xarakatin wey isaguna. Asaabicu ma waxaa wey baabu lamhilati alkhamsa, amhilatu lkhamsa weeye, amhilatu lkhamsa weeye, afcaal khamsa ayaguna saddexdaba soo saddex xaalaba waa soo ma? Ayaguna waa nawaaib wey, weligood naaib baa la icraabahayaa. Maanaa fiihi xarfun can xarakatin wa xadfuhuna can xarakatin aw sukuunin. Waad ogaaday, saasaa la yidhaahdaa, saasaa la yidhahdaa. Maanaa fiihi xadfun can xarakatin, saasaa la yidhaahdaa. Xaraf oo nuuntii ah markay sugan tahay laga hadlaya, markay sugan tahay nuunta xaraka oo waxay haddaba xarakada teewey markay sugan tahay lama sooma, nuunta markay sugan tahay damay naa'ib ka tahay. Markii la goynayay xaalatu nasbi iyo xaalatuljasmina kala qaad. Xaalatu nasba goynta nuunta waxay naa'ib ka tahay can xarakatin oo fatxa ah. Marka jasmaha nuunta la goynayana, nuunta la gooyay maxay naa'ib ka tahay? Can sukuunin, can sukuunin. Intaa ma la fahmi? Afcaal khamsa, afcaal khamsa saddex wajihay ku yeelatay. Markii la godaya nuun oo sugan soo laguma godo, nuunta maxay naa'ib ka tahay? Maa naaba fiihi xarfun can xarakatin oo dama wey. Markii la nasbinayana imow, maa naaba fiihi xadfun can xarakatin wey. Maxay fatxa soo xaraka maahayn? Marka la jasminayo imow, marka la jasminayo imow oo nuunta la goynayo, maa naaba fiihi xadfun can sukuunin, sukuun buu naa'ib ka yahayne. Halkan marka xarakooyinkii oo dhan oo la qadarayo, xarakada daahirinayaan ka hadlaynay iyo naaib naaib kala noqonayaane, xaraka oo Kulligeed la qadarahayo, kuwa qaar la qadarahayo, wakaa halkan ka bilaabi doonaa insha Allah. Wallahu aclam. Rabbi salli cala alxabiibi